Jamciyadda Tibyaan oo u adeegta madaarista Qur'aanka Kariimka ayaa maanta magaalada Beledweyne waxay ku qabatay tababar sare loogu qaadayay aqoonta macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka. Tababarkan waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 100 macallin, kuwaas oo ka kala socda afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana tababarkan bixinayay dad ku xeel dheer arrimaha diinta Islaamka. Inta uu tababarka socdo waxaa xoogga lagu saarayay doorka macallimiinta ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda iyo habka loo horumarin karo madaarista Qur'aanka Kariimka iyo tarbiyada awlaadda. Sheekh Cabdisalaan Cumar oo ka mid ah maamulka Jamciyadda Tibyaan ayaa daafuray tababarka, waxaana ka qaybgalayaasha ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo ah muddo hal maalin.
Iyo in la diyaariyo mucallimiin aad u khibrad badan oo marar badan dowro badan loo qabtay. Hadda ka hor waxaa jirtay mar dowro aan ka qayb galay saan heeday, mucallim noo jeedinayay dowrada khayr Allah siiye, mucallimiintii mucallim ka mid wuxuu yidhi ul inuu mucallimka inuu ul qaato oo ardayga tumo maba loo baahna uu yidhi. Mucallimiintii maalinkaas meeshii dood badana ka dhacday, anug aan la tumayn qur'aan lama bari karay mucallimiinta qaar yidheen. Mucallimiinta mucallimiin ka tirsanna waxay yidhaahdeen ma dhici karta, ul dhan waaba iska dhaafay, waana baroobay, waana aragnay. Waxyaabo badan oo marka dowladda ay naga anfacayso noo furmi doonto maanta insha Allahu tacaala. Waxyaabahaasaa ka mid in mucallimiinta la diyaariyo qaabkii ay wax u dhigi lahaayeen qur-aanka, ay usoo ilmahay u fududay lahaayeen, iyo gabdha mucallimaada.
Qaar ka mid ah marti sharafkii ka qayb galay tababarka ayaa u mahad celiyay Jamciyadda Tibyaan oo tababarka soo agaasintay, waxaana ay sheegeen in waqtigii loo baahnaa uu ku soo aaday tababarkan oo ah mid faa'iido badan leh. Macallimiinta tababarka bixinaysa ayaa kula dardaarmay macallimiinta madaarista inay sare u qaadaan aqoonta xirfadooda si loo helo bulsho dhinac walba ka dhammaystiran.
Nabiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idigu khayr badan ummadoo dhan, dhakhtar lama sheegin, walaa injineer lama sheegin, walaa oday qabiil lama sheegin, walaa cid walba way shaqaysaa, subaxdii waa lasoo wada kalaxaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago inay xasuusnaataan shaqadii ugu qiimo badneed oo qof bashara uu qabto inaad haysaan oo nicmo kale ah. Macallimiinta in badan way niyad jabsan yihiin, waxaa laga yaabaa qaarkood inay isleeyihiin niyow inaad jaamacadaha gashaan ood macallimiinta madaarista iskuullada noqotaan la qaati. Laakiin qofku inuu farxad ku noolaado iyo sacaada, waxaa la yidhaahdaa sacaadadu masdarkeedu waa adiga, waaqica kugu hareereysan sidaad ula falgasho ayaa sacaado keento ama keento ixbaad iyo niyadjab iyo depression. Marka macallimiintu waa inay xasuusnaadaan horto inay nicmadaa weyn iyo sharaftaa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Markii laga soo tagane, dadkoo dhan adduunyada maanta ahal bay raadiyaan iyo guruubyo ay ka tirsan yihiin iyo xisbi siyaasi iyo takatulaad, waxyaalo kala duwan. Laakiin qofku inuu yeesho ahal khaas ah ousan sheegasho agtiisa ka imaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahu ahlun, ahalkiisana maxaa weeyaan? Hum ahlu lqur'aani, hum ahlu llaahi wa khaasatuh. Dadka ahlu qur-aanka ayaa ah ahalka Ilaahay, soo addoonyadooda abuurtay addoommadoo dhan.
Abuuris waxaa la abuurayaa midnimo, maxaa yeelay quwa ayay wuxdadu leedahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Jamiican basaa dadka kaafis. Wactasimuu bixablillaahi jamiican haddii la yidhaha, warka sooma dhamma. Walaa tafaraquu, culamaa islaam waxay isku waafaqeen walaa tafaraquu, tafaruqa culayskow leeyahay iyo damiimadiisa iyo xumaantiisa ayaa meeshaas lagu bayaaniyey. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Wuxdada maxaa adkayn kara? Xoog maxaa u yeeli kara? Jamciyadaa samaysateen, dugsiyo isku tagaa tihiin, maxaa adkayn kara? Quwa maxaa u yeeli kara? Maxaa laga rabaa qofka inuu la yimaado oo ay ku dhismi kartaa barnaamijka isaga ah? Waxaan rabaa hal iyo labo inaan isku sheesheegno, wax weyn maaha, waa kala faa'iidaysanaynaa. Marka warka xaggiina inuu soo maraan rabaa. Qofku waa istaagaa, magaciisuu sheegaa, kabacdina waxaan rabaa inuu yidhahdo aniga saasay ila tahay, saasay ila tahay. Macallimiintii haddee dadka amri jira in la amrana mushkilo waaye, xoogaa waa idinka xishoonaa, raalli lahadaya. Barnaamijka horta in sabuurada cad la keeno oo qofka soo istaago waxyaaba fara badan ku fiicneed. Marka waana macallinoo macallinna asaga hadda carrada xukuma.
Looma dhawaan karo. Weliba macallinka dugsiga markuu yahay sha'ni waa. Marka raalli ahaada haddaan idin dhaho gacanta taagay hadla, haddaan idin dhaho iga raalli ahaada. Marka say idinla tahay qofka waxaan rabaa inuu istaaga, ani saasay ila tahay. Wuxdada maxaa dhisi kara oo xoogeyn kara?
Waxaan rabaa marka inaan saaro laba qodobaan rabaa inaan ka hadlo. Waa qodobo qofka la tarbiyaynaa iyo asbaabta tarbiyadiisa lagu gaari karo, taasaa laygu qoran u malaynaya. Waxaa saameyn la yeelanayso qofka tarbiyada bixina. Qofka asaga tarbiyada bixina ayaa saameyn ku yeelanayo. Eeg, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa khalqigan iyo ibnu aadamka abuuray. Dabadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray rusulaa loo soo diray. Rusushaa wixii loo soo diray maxay ahaayeen? Waa mawduuca hadda aan ka hadlayno, tarbiya waa akhlaaqda in akhlaaqda ibnu aadamka in la hagaajiyaa rususha loo soo diraa. Ha loo soo diro rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diro waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xulo ibnu aadamka gudihiisa uu ka xulo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkiisaa noogu filan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahayaa i doortay, wuxuu iga doortay ibnu aadam oo dhan uu iga doortay, kadibna carabuu iga doortay, carabna qabiilkayga iga doortay, ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam jifo jifo oo u waday. Markii dambe wuxuu geeyey reer Bani Haashimaa layga doortay buuri. Halkaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga doortay. Waxa loo doortayna waxay aheeday khalqiga inuu hagaajiyaa loo doortay. Waa tii la yidhi qum fa andir, istaagaa la yidhi, sarakac, dabadeedna dig, ummadda u dig. Waxa looga digaa maxay ahaayeen? Wax walba oo insaanka jiritaankiisa iyo akhlaaqdiisa dhib ku ah, taasaa looga digaa. Waxa loo sheegaa oo lagu hagaa oo lagu hagaajinana maxay ahaayeen? Waa wax walba oo insaanka akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa hagaajinayo, adduunkiisa iyo aakhirihiisa anfaca. Fiiri, Ilaaha ku abuuray, Ilaahaygii ku abuuray wixii kuu roon asagaa og, wixii ku dhibaana asagaa og. Kadib waxaa la soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la yimid ashareeca amba addiin ama almilla. Shareecada waxaa lagu koobaa laba qodob gebigeedba, oo maxay tahay labada qodob oo lagu koobaa? Waxay tahay waa jalbulmasaalix iyo dafculmafaasid. Labada qodobaa lagu koobaa.
Guddoomiyaha Jamciyadda Tibyaan, Macalin Xasan Axmed Waasuge, ayaa soo xiray tababarka, waxaana uu sheegay in jamciyadda ay sii wadi doonto tababarada noocani oo kale ah oo lagu horumarinayo diinta Islaamka.
Bacda taxiya, culamo Ilaahay, macallimiinta aadka u sharafta badan oo ah nabashii bulshada iyo marti sharafka inteeda kale, waxaan mar labaad ku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaam, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa uga mahad celinaynaa inoo suurtageliyey kulankan iyo mataqaan tadriibaadkan aadka u qiimaha badan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ajiladii meeshaan ka soo jeeday, kalimaadka qiimaha badan ka soo jeeda, iyagana waa mahad celinayaa. Xuduurka inta soo sharaftay oo macallimiin ah, ayagana waxa weeyaan aad ayay u mahadsan yihiin, waa idiin mahad celinayaa. Kulankan maanta ah ama tababarkan maanta dhacaya, sida hore loo sheegayba, waxa weeye waxaa iska lahay qabaqaabadiisa Jamciyadda Atibyaan. Jamciyaddu waxa weeye waa jamciyad u adeegta inay u khidmaysa diinta iyo dadka mataqaana ahalku ah. Jamciyaddu waxay ka dhisan tahay waxa weeyaan waa gobolka Hiiraan, waxaana loo aasaasay xitaa baahi jirta, baahidii maanta o dhan laga dhawaajinayay.
In ay waxay ka qaban karta ay ka qabato. Marka baahiyaha jira hal mar lama wada qaban karo, laakiin marba marxalad. Marxaladan marka tambiihaadka waxay ka mid tahay maraaxisha in wax looga qabto looga baahan yahay madaarista Qur-aanka iyo dadka mataqaanaa wax la baraya iyo bulshada la matalaya intaba oo mas-uulka laga yahay. Jamciyaddu waxay soo qabatay nadwooyin. Marka nadwadan waxay noqonaysaa midii afaraad ayay noqonaysaa. Falilaahi alxamdu walminna. Waxaanu jecelnahay inaan gacmaha isqabsanno, horeyna usii soconno, wacyiga aan ku jirno na ah wax aan ka bedelno, macallimiinta wax ka bedelaan ayaan rajaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo aan rabnaa waxay tahay inaanan gaarno macallimiinta dhexdooda inay wuxud ay samaystaan, inay ka midoobaan mataqaanaa xagga afkaarta, inay ka midoobaan xagga waxbarashada, inay ka midoobaan waktiga, inay ka midoobaan xagga fasaxa, inay ka midoobaan xagga qabashada, ay noqdaan markaas dad isku toosan. Maxaa yeelay diintu ma ahan, waxa weye diintu waa waxay markasta noo tilmaamaysaa xagga wuxdada iyo isku toosnaanta, wactasimuu bixablillaahi jamiica. Insha Allahu tacaala waxaan annaga waxaan nahay macallimiin Qur-aan, sooma? Waxaan ogsoonahay waxaa jirta macallimiin kalaa jira, macallimiin waxaa jira madaarista mataqaana maadiga ah, kuwa jaamicadaa jira, kuwa kalaa jira. Intaasoo dhan waxay leeyihiin nidaam ay ku midaysan yihiin ay leeyihiin, hal meel oo ay wax ka wada qaataan ayay leeyihiin. Aniga maxaa inoo diiday in aan yeelanno nidaam aan ku midaysannahay, hal marna ou noqdo haddii madaaristii la fasaxaayo, haddii la furaayo, haddii mataqaanaa la qabanayo mataqaanaa mu'tamar, in hal mar waxay waqtiga ay noqdaan? Maxaa noo diiday? Keliya waxa ay naga hortaagan waxay tahay isku xirnaan la'aan. Marka waxaanu doonaynaa in macallimiintii ay isku xirmaan ayaa la doonayaa, sidii haddaba mataqaanaa ay isku xiran yihiin laga sii ballaariyo. Falilaahi alxamdu walminna, haddana meel wanaagsan ayay wax marayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan aada u bogaadinayaa macallimiinta maantay waxa weeyaan halkan iskugu imaatay. Sida hadda nambarka la soo gudbiyey, 100 in ka badan ayaa fadhi soo xaadirta maanta nadwadan ama dowladdan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kuwa dambana de magaaladan Beledweyne 100 macallin ma joogto, ya 100 ma joogto, 100 100 ugu dhafta inay joogtaa laga yaabaa, ficlan inay joogto, ya 1000 macallin ka badanaa joogta, laakiin waanu ku degaynaa iyadoo intaas aan meel isku keen, laakiin waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dowladaynu insha Allahu tacaala waxay noo yooli doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mid tasalsulaada ayay noo noqon doontaa, tan keliya kuma ekaan doonto. Keliya waxay tahay waxaan u soconno oo intaan aan isku keenno annaguna aan u sacyina waxay tahay litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay in ay sare marto, wax walba in iyadu ay ka saraydo, ay saydarayso. Aniga tiimka kuu yeeraaye iyo midka loo yeeraa iyo midka maqlaaba, maqsadkaynu waa in uu noqdaa litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Markaas waxa weeye meel wanaagsan ayaa wada gaari doonaa insha Allahu tacaala. Taasna inaan ka dhabayna ayaan insha Allahu tacaala niyeysanaynaa. Soo lama dhihin camalka markii maanta aad isku qaadi wayso war dee ina qabanaysa niyeyso lama dhihin. Haddii hadda waqti xaadirkan oo ficlan tabartayna yar tahay, ina gaari doono meesha ugu sarraysa inaan gaarno oo waxdada aanu niyeysana insha Allahu tacaala. Waxaanu isku dardaarmaynaa waxa weeye in laga shaqeeyo mataqaanaa ulfada iyo isjeceelka, isku duubnaanta, iska warqabka. Taas ayaana waxa weeye midda diintu nafarayso. Aad ayaan idiga mahad celinaya xuduurkiina, waad mahadsantihiin 1001 joor. Dhammaan intii tiimkii ka soo shaqaynayey oo cawuda badan u soo jeeday oo Jamciyatu Tibyaan oo shaqaynayay, ayagana waa mahadsan yihiin. Inta mataqaanaa taageertay oo barnaamijkan inaan qabanno ayagana naga saacidayna, waxa weeye ayagana aad ayaa ugu mahad celinayna insha Allahu tacaala. Mar kastana jaanib walbana waa u baahannaha taageeradiisa, gacanta iyo midii mataqaanaa asigana afka waa u baahannahay. Intaasoo dhan waxay ku soo aruursanayaan litakuuna kalimatullahi hiya alculya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.